Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahraleyn. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiin rajeynaya. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube channelka aa la kulantay, waa kusoo dhaweynaya. Maxaa sugaysaa hee? Subscribe-ka dhac ku sii. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Sida caadada dhaqanka ahayd, rootiinadeydii ay iiga barateen. Horta awal waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, aroori suuban. Xilliga muuqaalkan duubayo waxay ii tahay subax hore, saa aragtiin. Markaas salaadeydii soo tukaday oo howlaha caadiga ah soo dhammaystay baan waxaa u imaaday howlihii kaamirada saaxiibka la ahaa. Ma fahanteen? Shaqada iskuma jirto, ismana saarno. Howlana waa team kaamira, howlana waxaa waaye kaamira la-aan, sida salaada, haddaa subaxii qur-aan akhrisanaysid, wardigaaga, waxyaabahaas waa waxyaabo oo xoogaa gooni ah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dabkaa shitay, jelmadaa soo dhaqday, biyo qiyaas ah kusoo shubtay, shaahan dabka saartay, sinjibiilaa soo qaatay, qolofka koraa ka fiiqay, kadibna mooyaha kurida waan garaacayaa ama waan tumayaa. Qof walba suu u garanaya afka Soomaaliga, asagaa bad iyo baaxad iyo buuro ka badan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalaha cusub, subscribeska cusub, dadka channelka kusoo biira waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa noogu soo biirteen. Waa idin soo dhaweyneynaa mar walbo. Waxaan ku dhahay mahadcelintiinana kama daalo, 1001 jeer waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Qof walba oo channelkayga maalin kusoo biiray ama muuqaal aan leeyahay maalin daawaday waa uga abaalhayaa. Waxaan leeyahay sidiina channel Allaha ka dhigo, sii share gareeya insha Allah channelka suu kor uu kaco. Waa arkeysiin 3000 ee subscribe. Waxaan ku dhahay isha biriqdeeda nooga dhiman, insha Allah bidnillahi kariim. 3000 waaba yartahee, 10,000 iyo 100,000 iyo 20,000 iyo 30,000 yaa ummadaha heesta inaa igu fac ka dhigtiinaa rabaa, ma fahantay? Jin war waa kaasahan ku dhahay. Kadibna waxaa sameeyey heel iyo dhagyare iyo qorfaan soo qaaday, gowgowdan ka saaray, shaahiyaa ku daray, sokortiyaa u qiyaasay, dabkaa ka damiyey, caleentiyaa jag ku siiyey. Kadibna dabkan kalaa shitee, birta canjeeradaa saartay, xabadii ugu horeysaan dhac ku siiyey, daboolkeedaan jag ku siiyey. Kadibna maxaa sugaysiin hee? Jelmadii baa soo qaaday. Nafteeda waa jeclaa, shaaha kuleel waaye, kirliga macdan waaye, yaa gubanayahe? Ilaah hana gubin, rabbi raxmaano. Aniga laakiin Ilaahay amarkiis, qof walba wuxuu leeyahay dabeecad. Macnaha dabeecadda lagu dhaqmo waxay kamid tahay umaleynaya xitaa naftaada waxyaabaha soo gaaraya dabeecadaha ay kamid tahay umaleynaya. Aniga waxaa isku arkay, mataqaani walaalayaalow, jikada hadaa galo oo aan damco inaa wax kariyo, dable igaaraya, ama wax kulul ha igu dhego, maqaarka ha kacsado ha qaato, ama saliid kulul fash ha igu soo dhahdo, ama maxaa la dhahay digsiga daboolka qaadaya ha igu neefsado. Saasbu gacmaheyga haddaa aragtiin aan ku dhaha, waxaa isleedihiin gamcahan iyaga xamaali maa iskale. Walaahi bilaa waa yaabana, dabka waa necbay, aadaan u necbaa. Inuu qof dab neceb ma jiro, qof dab jecel ma jiro, laakiin ani dadka waa ka dadka oo xoogaa waxaa ahaa umaleynaa fulayaasha ah xagga haddii mataqaanaa waxyaabaha easyga ahoo dabka kamida. Macnaha dab easy ma aha, laakiin wax waxaa kusoo gaari kara oo markaas kirli oo kale inuu kugu neefsado, ama digsi aad daboolka qaadis hawadiis kusoo gaarto, ama saliid yar ee kugu soo finiinto. Waxyaabahaas aniga aadaa u necbahay, wayna i dhibaan, haddana way i jecel yihiin. Marka weligaa ha cabsanin aa kugula dardaarmi lahaa. Haddaa ani camal aad tahay oo cabsatid, waa baxaroobey leele, ma fahanti? Jimlaha jid furataa maqli jiray, jimla low kugu noqonayaa. Marka waxaweyaa war idinku daalinin, meeshaan canjeeradaydii iska soo dubanooyaa. Shaqaa sharaf lahaa laha shaxaada ceeba. Hooyo Soomaaliyeedoo walbo subaxi gurigeeda saan way uga shaqaysataa, maho wax caadi iyo dhaqana waaye. Marka alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala mar walba in loo mahad celiyo muhiim waaye, sababtoo ah Ilaahay sama nagu soo kiciyey, ee sama nagu seexiyey, ee mataqaanaa wax walba caafimaadkeena tamaam ka dhigay, xoogeena tamaam ka dhigay, aqligeena tamaam ka dhigay ayaa mahad iskale noo suurtageliyay inaan intaanba qabano, ii suurtageliyay weliba aniga inaan muuqaal idinsoo duubo, idinla soo wadaago. Waxaa waaye waqti waaye maho, waqtigaas dhan Rabbi subxaana watacaala isii, Rabbi inaa uga mahad celiyay waaye. Adinka.
Intaas hadaa ugu soo gudbo eebaheyga mahadcelintiisa, maxaa la dhahaye, ana hadda wax oo saas u badan, quraac saas u badan ma karinaynin. Canjeero lee dubay maanta, canjeero iyo shaah ka shidneed, ma fahantay? Canjeero iyo shaah iyo subag, ma fahanteen? Maalin walba dhanaan dhable ma la siin karaan ku dhahay, gaaska kugu kacaan ku dhahay, wuxuu ku geynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadankan wadankee waaya isdhehe, walaahi bilaa goorme iska dhiibtay laabdilaaca adduunka. Markaa quraacda canjeerada iska soo dubay, iska soo dhameeyey baa waxaa sameeyey qolkaa soo galay. Waxaa sameeyey sariirtii baa go-a ka bedelanayaa. Adduunkan waxaa la dhahaa inaa isku tashatid waa wax fiican, ma fahanteen? Sababta aasaan u dhahaayana waxay tahay, macnihi intaa canjeero dubtid oo wax yar shaah yar iska karisa, adoon suqaar karinayn ama wax kale karinayn, inaa haddana dhehdo hurdadii aa ku noqonaya oo gogashii aa saa uga soo kacday aa haddana hurdadii ku noqotid, xoogaa ma fiican, ma fahanteen? Areebanimo lambar one waaye, ma fahanteen? Ama araajanimo ama basari ama baali, qof walba si u kasaayo, ma fahanteen? Hadda ka horaa waxaa dhacda, mataqaaniin, ani saa u daldalmaayo le sheekaba sheekee keentaa wax la igu soo dhaco. Hadda ka horaa waxaa dhacda, mataqaaniin, waxaa jooga magaalo kamida, adi gobol kamida gobolada Soomaaliya, gobol kamida jooga, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday inaa gabar anagoo wada sheekeysanayna camal qofaa ka sheekeysanayna, qofkaasaa markaa ilaa marka sheekada aa sheekeynaynay waxaa soo dhex gashay walba waxaas iyo waxaas areebo waaye, ma fahanteen? Kadibna gabadhii waxaa waayey bar aa u fahansiiyey ereyga areebo waaye. Areebo maba yaqaanaanba dadka Soomaaliyeed qaarkooda le areebo yaqaanaana umaleynaa. Areebadu waa maxay? Way igu soo celcelisaa, areebadu waa maxay? Waa kasi waaye. Marka waxaa isleeyahay areebanimo waxaa u aqaanaa qofka oo mataqaana araajada ah oo wasaqda badan leh. Gabadhi markaa waxaa damcay inaa areebanimadii hadday fahmi weyso bedelo oo dhaho, haye, araajo mataqaana? Maya, wacada lama garanaayo walaalo unba ay dhehdaa. Walaalay macaanay, see kugu fahansiiyaa? Hee, amar Ilaahay ku diin, maxaa la dhahayay, ku diin malahaa la dhihi jiree, see kugu fahansiiyaa? Markii dambe turjubaanaa doonan, Soomaali turjubaan doonanaysa ka warnay, qof labada dhinac u dhexeeyaa noo imaaday. Markii dambaa waxaa la igu dhahay dadkan areebo ama araajo waxay u yaqaanaan basari ama baali. Sidii waagii kadib waxaan ku dhahay waa xifdiyey. Marka waxaan ku dhahay hadalkaasna kaasuu ila galay. Waxaan ku dhahay sariirtaada markaa iska goglatid, dhac hurdada ku noqotid, xitaa waxaan ku dhahay si fresh ah u jiifi kartaa, ma fahantay? Hadhow hadaa iska soo kacdid, waxaan ku dhahay qada karis iyo howl adduun kale aa usoo kacdid, qalbi nadiifa iyo waxaan ku dhahay adoo fresh ah aa soo kacaysaa. Kule ani saasa ahay, dabeecadaasaa leeyahay, ma fahanteen? Inta haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badan oo qaaliga ah oo aa isiisay. Waxaan ku dhahay iskoobi dherarka badanaa soo qaatay, xaaqinkiisa ja ku siiyey, tirtiro uma baahna, qolka waa iska nadiif, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaalkan intaanu ku egyahay. Kheyr iyo nimcaa idinkaga tegay. Bye bye.